Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Dhammaan xubnaha doonaya inay isu sharaxaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in maalinta berita ah oo bishan Agoosto ay tahay 7deeda ay bilaawmayso qabashada araajida dadka doonaya inay isu soo sharaxaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan kaloo wargelinaynaa in xafiiska guddiga qabanqaabada doorashada uu yahay Jubbaland International Hotel oo ku yaala Kismaayo. Waxaan kaloo codsanaynaa oona inagu wargelinaynaa musharax weliba in uu soo gudbiyo dhammaan shuruudaha la doonayo lagana doonayo in uu buuxiyo shaqsiga doonaya inuu u tartamo jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxii aan ku sugnayn maaragtay Jubbaland maanta ama magaalada tan Kismaayo aana ka soo gaari karin muddada arji qabashada ah oo bilaawmaysa taarikh 7, dhammaanaysana 12da bishan Agosto, waxaan u sameyn doonaa qaab uu xagga electronigada ugu soo gudbinayo codsigiisa musharaxnimo. Wixii soo kordha waan inagu soo wargelinaynaa. Wabilaahi towfiiq.